Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Salwa Carab, gacmo furan iyo niyad saafi ee. Maanta waxaan ii wadaa night routine. Waxaa waa labadan beriya night routine ka shidanahay. So waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Please subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentiga hanaga ilaawina, dhiirigelinay noo tahay insha Allah. So waxaa waaye hergebka zaa-id oo usii weynaaday gabdho, tacabaan, madax dhulka waa laga qaadi waaye. Waxaa ku dhex xaalatul xaal yaa aa lagu jira, alxamdulilah. Waxaa meeshana barsamool kusoo laqay qolka iyo jiifka oo ku jiro. Waxaa ku dha madaxa yaa waa laga qaadi la-yahay barkinta. So waa soo baxay, qolka fadhigaa soo aad. Waxaa sadhaa sul waxyar naf isgeliya, hergab ma loo seexdaa lalahay, ha u seexanin akhwaan. Waxaa sadhaa waxyar musalsal daawo, musalsal aa gees. Haddana markaa musalsalka geeyo waxaa waaye way ii ahaa waas. Horta meesha remote-yaasha bateriyaasha ku kala bedelayo, because ilmaha YouTube wax ku daadaawanayeen. Anigana hadda waxaa waa astaanaan geysanayay musalsala waxyar. Waxaa sadhaa salwaraad soo adana wallahi way ii ahaa weyse, because shaqayaal badana ii taalay. Markaas waxaa sadhaa meelaha yaryar walaale macane xaaqooga rabaan walba iska xaaq. Maradii salaada jug isku soo siiyey. Waxaa waaye maqribaa soo dugtay, xaaqitaana qolka fadhiga usoo gala. Meelaha qaar waxaa waaye yaa oo sida kuraasta hoosteeda waa lasoo xaaq, laakiin maxaa waa malastusi kara ma aho yaa intii fahmi kartaa fahmi karta. So waxaa waaye qashinka iska soo guray, kaaliska arag. Waxaa waaye rooga dhexda dhac kusoo tuurtay. Qolkay waa iska soo hagaajiyay, alxamdulilah. Meelaha yaryar oo hool iiga baahan oo waxaan ku dhahay aan rabaa inaan iska xaxaaqo, laakiin alxamdulilah wax la sheego wallahi dambi waaye. So markaas soo xaxaaqa kadib waxaa raadinaya, waxaa rabaa inaan geeyo Qur-aan, Suurat Albaqara shidi rabaa. Kadib waxaa waa dhac waa booda, ma fahanteen? Nalkaa loo diminaa, qolka saana loogu soo baxaa. Waxaa inta meelaha soo warwareegsaneen Suurat Albaqara loo sii shidnaanayso insha Allah. Kadib waxaa waaye daas kala imaada meelaha ugu badan oo la fadhiyo waayey. So intaa imaada iyada adane saalado ee geedka dhexdaa ka qaaday. Intan waxaa waaye tirtirma iga baahnin guriga dhan, just xaaqin uu u baahan yahay. Waa iska xaaxaaqa, waa dareemi kartiin guri oo ilmo jooga iyo laazim waayeba inuu waxyar kadibbo xaaqin oo u baahdo. Inkastoo haddana maamadiina ay jirin tahay, laakiin waxaa waaye hooyo ma jirtaa la dhahay, hooyo shaqo ma fahanteen? Hooyo shaqaa laga rabaa, fadhi ma u yaalo yaa naag ina iska dhigto waa dhexda ay xirato abaa guriga hooyada ma joogtid. Marka alxamdulilah waxaa waaye dhinacan waa soo xaaqa, haddana geediisa kusoo celiyay oo dhexda la dhigayay. Kadib maxaa la dhahaa, dhinacaas kale iska soo xaaqa, dhac saas waaba lagu dhameeyay, ma fahanteen? Qashin gurihiisa laloo soo qaadaa, dhab waa la guraa. Maasha Allah, gabara maanta WhatsAppka igu imaatay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay taagan tahay bismillah, gabartaas maanta waa igu waashay yaa waa noo maxay dhahday, codkaagan ka helaa iyo qaabka fiidiyoyaasha usoo duubtid iyo walaa xabad yar oo caadi ahayn ahayd, mafahanti? Waa iga soo waashay maanta quruxee. Adigana intaa hadda kaa salaamoya yaa inaa iga waashina kuu sheegayaa. So meeshaan iska soo tootoosay. Kadib waxaa waaye ilmaha qaar waxay dhaheen waxaan rabnaa inaa cunno, ii sheeg, cornflakes. So cornflakes u sameynayaa. Waxaaba waxyar ka hor leh waa iska xanuunsanaa, waa iska wajacsanaa, waa ogtihiin qada wax muqto oo mutaakhira la cunay. So cornflakes ay meeshaan kusoo qasay, cornflakestooda u geeyay. Kadib meesha waxaa waa sabaayada ii qasneed. Waxaan isdhahay sabaayado yar dhacdhadhac kasoo sii dadkii waaweyn wixii joogo guriga, ma aragti inuu wixiisa dhac is dhaho. Kadib waxaa waa daawadeeda soo saartay sabaayada. Waxaa la dhahaa hadda qas haddii idub war dhan ma rabto yaa sabaaya war oo rabin maqasheen waatana noocan waa war dhan ma rabto, dhadhacdhadhadhac aa lakala soo tuurnoya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa waye gabdha kor isku soo qaada, laagta laagta yaa wax itusiya, laagta imuujiya itusiya aa arko. Walaalayaal, maxaa waay labadaa beri gabdha saa maxaa ka wadiin waryaada? Wuu waa istumeynaa walaa bilaatalaa naagti laagii soo saari waase moobeelkan iga soo dhexbaxa. Walaalay macani muuqaalka waqti yaa waqti geli, waqti iga soo gala ee iska shida meel iska saar hadaa rabtid ii daawale. Intaasuna iskabta walaalayaal, ii daawada, isku xishooda, maxaa niga khaldadee? Kadib waxaa waaye almuhim jabaatigeena iska soo dubanoona, kaa iska arag jileeca rafta inaba caadi maa, masha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhac waa la fidinaa, dhac waa la duwaa, waa la fidinaa, dhac waa la duwaa. Walaa bilaa talaa gabdha intuu kaniiniga ugu jira waxaa isdhawayaa Salwo indhaha isku qabay ka faa'iideysa ma ahe. Hadda codka aan ii saarooyo madaxa dhay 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 oo idhahoya. Marka.
Ilaa caafimaad hana siiyo. Yariiskan waa iga xanuunsiya saxtaa, wallahi xalwo ii dhafriye, laakiin alxamdulilah, Ilaahay caafimaad taamana siiyo. Herga fiican ma aragteen aana aroos xabadda ugu dambeysa waaye. Dhac waa soo bagabo bakeeriga dhac waxaan ku dhahay ushi intana waxaa waaye jalmada soo qaatay. Waxaa rabaa mashaaridii inaa u sameeyo yariisteeda. Yariiska kale waa seexdan, fahanteen? Soo Sihaam lay soo jeedo, Sihaam oo kala tuur rabaa. Marka meeshaana alaabtii wax ku fidiya iska dhaqooya, because hadaa dhaho hadda waa ka tagaa meel aa fadhiisto, beeman ii sheegay, mar labaad ma usoo laaban kari. Maxaa dhacay? Madaxa zaa-ido iyo qarxooya. Marka danteeda anaa og, qof ii dhaqeysa ma laha yaa anile anaa isku tashto. Intaa taaganaha jikada waxaa biyaha iisoo kulaano, alaabta dharac dhacdhadhaca ka siinaa. Marka Ilaahay inta xanuunsan Ilaah caafimaad ha siiyo, inta caafimaad haysatan Ilaah u ziyaadiyo insha Allah. Intii awlaad rabtana Ilaah awlaad baare oo saalixa siisa, inta awlaad haysatan Ilaah awlaadooda baare iya Ilaah noogu dhiga insha Allah. Soo dhac maraa iska soo dhaqay. Waxaa rabaa derbiga wax ku fidsanaya dharac inaa soo siiyo, because aniga waxaa waa maantana derbiga hadaasaan gacan loogu heynin, isla marka quraanshaa imaanaysa. Aniga gurigeyga quraanshaa waxaan ku dhaha nafti iga surtay. Dadka baranbaro maka cabtaano, yani maka sheegtaano, aniga quraansho aan ku dhaha raaxada iga qaatay. Soo bakeeriyaa soo dhaqda, dhac inta saxanaa soo dhigtay, mashaaridaa soo qaatay halba. Waxaa ku dhahay mashaarida waa lasku arka, waa lasku arka, inaba caadi ma ah. Inta tijaabin waxaa waa soo tijaabiya, kawar doona halka bac dhac. Waxaan ku dhahay halka way ku qastaa. Taawadii aan soo qaatay idan intay kululashaha dhaha dharracan kasii waa dhaqay midida dhac dhaq. Waxaan ku dhahay kaaliska arag. Jubnidii aan soo qaatay tiim waxay dhaheen, fahanteen, maxaa rabnaa jabaati iyo jubno mise cheese mise cream, sidaa u taqaanid. So cream cheese waaye bo haa, waa furi waaye, waa kurfaadi, waa silac iga qaadaan dhakan aabaha ugey kartaa furi kare. Kadib waxaa mashaarideena dhararac soo siisanay, kaale iska arag. Waxaa ku dhaha ma badin halaha siriista enafna waa, ma fahanteen? Jabaatigeena waa kana, quruxdiisa, caraftiisa, jileeciisa ku dhahay kaaliska arag. Hadda qasada duble waa ku dhaha asiga dhan cusba iyo waxyariisa kor le eh aa lagu qasay saana waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaaha noo barakeeyo, intaysan Ilaaha siiyo, intaystan Ilaah u barakeeyo, Ilaah caafimaad ha noogu daro insha Allah. Heli qarfaha kusoo shubtay. Waxaa biyihii markaa ku leenayay mashaariida markaa waxyar ugu soo bixiyay, shaahan dhac ku tuurtan, fahmino. Meeshan waxaa ku diyaarsan suugo yaro inaba caadi ahayn, jabaatigeyga, shaaheyga. Waxaan ku dhaha kaaliska arag. Video qaybta u dambeysaa imaana, please subscribe-ka, ilaagta, share-ka iyo commentiga haniiga ilaawin. Xoog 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 anii jeclaa guys.